Qof hortooda inaad Seynabay adoo hooyaa adoo hooyaa idhegayso, idhegayso, adoo hooyaa inaad carruur dhex boodid oo 10,000 oo qof hortooda aad tidhaahdid maxay ahayday, lacag baan dhacay, ma kuu sharafba?
Dhegayso, anaa hadda ku dhahaya dhegayso, salaam calaykum. Warba adigoo odaya maalin walba niman dhex joogtaay oo khaniis isku tilmaantaay, dhegayso.
Haye.
Anigu ciddaan rabaan dhex joogayaa anay i khusaysaaye. Adiga waxaan ku weydiiyey, ma lacag baa lagaa dhacay oo i soo gashay?
May, may.
Hee.
Lacag iga maqani ma jirto.
Maxaa jira marka? Maxaa kaa galay waxaanu dhacayno? Ciddaanu doonaanu dhacaynaaye.
Oo ma tuuganimaad ku faanaysaa adoo hooyaa oo 40kii madaxa la galay?
Maya dee, waxbaa dhacday baad ku haysaa.
Seynab.
Ciddaan doonaanu dhacaynaa, lacagta badanu kaa dhacnaa.
Dee maya, fiiri horta Seynabey, hooya.
Hee, adiga ma lacag baa kaa maqan?
Hadda ka hor hadda ka horna hadda ka horna hadda ka horna kiisas badan, dembiyo badan baad gashay.
Hooyada haddaan nahay adiga kuma dhaline.
Maantana Xuseen Jaamac baa kaa soo hadlay adoo naag weyna oo 50 sano jira inaad maalin walba carruur yar dhex boodid, ma kuu sharaf baa inaadeer?
War dhegayso, war Xuseen dhegayso, waraa dhegayso, waraa hoy dhegayso. Anigay dhegayso dee, ilaa hooyadaa ma dhalin anigu iyo ciddaan doonaan waxaan doonaan samaynayaa, am free baan ahaye, me imaada dhaline. Dhegayso, adigana kuma dhalin, ciddaan doonaan dhalayna.
Gurigaagiina waxaad iskaga dumisay, ninkii baa kaaga tegey oo kaaga cararay dhaqan xumadan inaadeer dee maya, inaadeer gurigaagii baad ku dumisay.
War dee ninku adiga ha ku guursado waa yahay, dee ninku adiga ha ku guursado.
Maalin walba xumaan baad.
Ninka kale adigu in adeerkaa yahay ha ku guursado dee.
Hadda maxaad qabataa? Maya, maxaad soo kordhisaa Zaynab? Maxaad bulshada u soo gudbisaa?
In adeerkaa weeye, ma inaad guursatid baad rabtaa?
Ninkan qaawan sawirkiisaa wada. Maya, bulshada waxaanaad faafinaysid iyo gabdhahan yaree lacagaha aad siinaysid boqol boqolka dolar.
Dee maxay tahay ninku waa in adeerkaayo, ma waxaad rabtaa Mii Cabdo inuu adiga ku guursado miyaa rabtaa? Aan kugu yeedhay, wuu joogaaye.
Lama war heedhe Zaynab, dhegayso.
Haa.
Inaadeer bulshadii baad waxaad maalin walba u soo gudbinaysaa waxyaabo diintu xaaraantinimaysay.
Inaad malabalabuuf baa tahay,
Dhegayso, ma dhegayso, bulshadii baad maalin walba waxaad u soo gudbinaysaa wax dhaqan xumaa.
malabalabuuf baa tahay inaad hee hee.
Gabdho yaryar baad boqol boqol doolar siinaysaa.
Bulshada haddaanu rabno hooyadaha hadday kaamiro meel saarato waanu soo waa keenaynaa. Dee waxaan dhahaynaa Mii Cabdi hooyadeeda hooyadiisaa niman u xaragootay, yaa yiri iyaga isqaawiya. Annagaa hadda kuu sheegayna, hooyadaha hadday timaado waanu ka ballaadhinaynaa. Ma annagaa niri isqaawi?
Adigu miyaadan hooyo ahayn? Adigu hooyo ma tahay mise ilmahaagi makaa qaylinaya hadda? Hooyo ma
Maadaanu ku dhalay dee kaalay ilmahaygu waa
adigu hooyo ma tahay?
ilmahaygu waa nin, waa rijaal adeer, waa rajul. Ma inuu kulaqaa rabtaa? Maxay tahay? Nin baa halkanaa nin ka baxay.
Idhegayso, hooyo ma tahay?
Waxaan nin ahayn ma mataqaaniya? Shaqa aan nin ahayn mataqaaniniya?
Idhegayso, ilmaha fiiri, ilmahaagii baa ku ag fadhiya oo kaa ag ooyaya.
War ilmahaygu ma inuu kuwa saartaa?
Halkaad korsan lahayd, dhegayso, halkaad korsan lahayd baad carruur dhex boodisay.
Waa nin dee. Mii Cabdo ninka ii joogaa, nin baa ii joogaa, aniga gabadha ima joogtee. Ma hadda intaa kii dhalay ka soo tallaabsatay baa kii yaraa u soo tallaabsatay.
Inkaadi. Waaya, kiiska kale ku weydiinaya waxay tahay, shalay waxaad sheegtay inaad $10,000 lacaga aad u haysid qooqaaga qaranka. Ma runbaa? Lacag baad u haysaa?
10,000 maxaaya? War 20,000 baan u hayaa.
Oo marka kiiskii shalay lagu soo oogayay adaa soo dhisay miya? Beentii shalay Qadanqaran lagu eedeynayay adaa soo dhisay miya?
War islaanta ayada oo shalayto iyo afaaraheeda gelin, afka hay gelin, dhegeyso Mii Cabdow, hooyadaa wase.
Maya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, shalay been haddaad fiiri, hadda waxaad tiri, fiiri, adaa iska hor imaanaya.
Maya, fiiri fiiri, mee qol baa leeyahay, qolkayga kaaga ballaadhinaya, adigu waxaaga walaaqaniyo.
Hadda waxaad tiri arrintii shalay aanu ka hadlaynay been bay ahayd. Sow markaa sheekadii hore iyo kiiskii horena been bay ahayd, soo maa?
Orodoo intaad orodid dee adigu isku aas qadan qaran intaad tagtay isku aastay. Annaga waxaa noola iman adeer jaahil iyo jaahil ku dhalay jileec. Aniga hayla iman adeer, anigu jileeca TikTokta adeer waa hore iska joojiye.
Ilaa hadda wax ma idiin baxay? Hadda wax ma idiin baxay?
Mii Cabdow, dhegayso, adiga waxaaga walaaqo ciddii iga kaa reebi lahayd.
Dhegaysta, hadda Soomaaliya wax ma idiin baxay inay Saynab wiilkan yar lacagtiisiina ay qaadatay oo ay gacanta ku hayso, sheekadana u soo dhisaysa?
Shalay toobaad bariyo, shalayto kii baryay lahayd oo isnagaba iga dhacay ayagaa futada ka was khaniis iyo khaniis ku dhala.
Ha xanaaqin dee Saynab, inaada Saynab ha xanaaqin.
Aniga jileec, aniga jileec hayla iman dee, anigu dadka jilicsan maaye.
Dhegayso, Saynab ha xanaaqin.
Qooqaaga haddaa u socotid toos u abbaar, hadduu lacag kaa dhacayna ii sheeg, aa walaal kuu soo celiye.
Maya Saynab, ada fiiri, Saynab ha xanaaqin. Saynab ma xanaaqin.
Dee maya dee, maxay tahay qooqaaga miyaa lacag u haysaa?
Maya, inaad kiis ka waad.
Haddaa ma futadaadaanu lacagta u hayn lahayn, maxaa kaa galay qooqaaga waxaan u hayno? Ma qooqaaga iga dhex aragta? Maxaa kaa galay qooqaaga waxaan u hayo iyo waxaan isku hayno iyo haddaan rabo waxba siin maayo, haddaan rabo waxbaan siinaya.
Walaala dhegayso, anigu dembi baaraan ahay, anigu dembi baaraan ahay.
Adiga maxaa kaa galay? Shuu dakhalay waxaan qooqaaga u hayo, maxaa kaa galay?
Hadda fiiri, waxa iga galay wiilkan yar eedadii ma tiid.
Ma lacag baa kaa maqan? Qooqaagu ma lacag buu kaa qaatay?
Dhegayso, may, igama qaadan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi shilin igagama maqnaa.
Maxaa marka waayahay u baahan tahay?
Lacag iga maqani ma jirto. Anigu waxaan caddaynayaa inaad kiiskii shalay Qadanqaran lagu soo oogayeyna adigu aad ka dambaysay oo soo dhistay, kiiskii Boosaaso ka dhacay iyo carruurtii madaxa lagaga istaagana aad ka dambaysay.
Adeer, inaan ka dambeeyey in kale taasi adiga fiiri, inaan ka dambeeyey adiga taasi kuma khusaysee.
Waxaan kaloo aan caddaynayaa, idhegayso, idhegayso, qadar, idhegayso, qofta la yidhaha Saynab Jijiyey.
Dhegayso in adeer, dhegayso.
Waxaan kaloo caddaynayaa inaad wiilka yar ku shaqaysatid si aad lacagtiisa u cuntid oo aad hooyadaa u dirsatid oo aad ehelkiina u dirsatid. Aadaa wiilka yar ku shaqaysta, lacagta suu kugu dhiibtay?
Waaryaa, Haddaba qooqaaga iga dhex arkaysaa, horaan kuugu sheegay, dadkana horaan ugu sheegay.
Ma eedadii baa tahay? Ma habarirtii baa tahay? Lacagta suu kugu dhiibtay.
Qooqaaga cid walboo iga dhex aragtaahi oo isaga u socotaahi, anigaa derbi u ah baraadan. Walaa inadeer baanan qorin, walaa qof kalaanan qorin. Qooqaagu lejan lejan dhale weeye, toosuma abbaari kartid. Nin raga haddaad tahay waa kaase, sidii nin raga u abbaar. Laakiin anigu Saynab baan ahay, shaksi baan ahay. Qooqaaga wixii xaggiisa igaga yimaada dhabarkaan u ridanayaa baraada.
Ma dhegaysatay?
Anaa hadda adiga kule Dhegayso, dhegayso.
Xuseen Jaamac ma dhegaysatay?
Anaa hadda kule qooqaaga anaa derbiga ka horeeya, aniga weeye. Haddaad is leedahay Saynab soo marnaa baraadar, qaabka la isaga kaa celiyo waan aqaanaa. Laakiin qooqaaga ha iga dhex arkin.
Saynab Tuugay, dhegayso. Adigu shalay adaa afkaaga ka qirtay oo yidhi lacag baan dhacay.
Anaaba hadda kuu sheegayaba baraadar, qooqaaga anaa akoonadiisa u haya, haddan kiisa kaa soo qabsan karaa.
Lacag ma dhacday?
Lacag walba usoo dhacda anuu igu ammaanaystaa aan fucking qof ammaana baan ahay.
Wax lacaga miyaa dhacday? Wax lacaga miyaad ka dhacday wiilka yar?
Sidaada tuug ma ihi, dadka gabdhaha yarare masaakiintaa soo dhacay.
Wiilka lacag miyaad ka dhacday? Dhegayso.
Anaana hadda kuu sheegaya qooqaaga anaa derbi u ama intaasaa qalbigu kaa jaban yahay.
Wiilka lacag miyaad ka dhacday? Dee walaale dhegayso, waaye firi, lacag meeqaad haysaa? Intee lacagaad ka dhacday?
Maxaa kaa galay waxaan u hayo? Adiga ma lacag baa kaa maqan? Haddii aad leedahay iiga soo celi, de waa diyaar, u celi baan leeyahay. Ma waxbaa kaa maqan adiga? Waxba kaama gelin waxa u haye. Aabbaha khadxumada ka was dhaka iyo dhakadu dheeraad.
Lacag baan dhacay tirahdid, waa kugu doqonnimo. Waa kugu doqonnimo inaad Puntland suurad xumaysid oo gabdho yararoo Puntland joogay intaad soo ururisid qooqaaga qolkiisa keentid.
War waxba kaama gelin inaan dhaco. Fiiri, annaga iyo qooqaaga, aniga iyo qooqaaga dhexdeeda ha ku waalan. Mii Cabdo, salaamu calaykum.
Idhegayso, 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 idhegayso.
Ilaa hadda aniga iyo qooqaaga, ilaa hadda qooqaaga ka hadlaysaa. Qooqaaga meesha kulama saaran, anaa kula saaran.
Anigu waxaan keenayaa qolkayga, waxaan keenayaa gabdhihii yaraaye ee 14 jirada ah.
Qooqaaga waxaan ka dhacay iyo waxaan u hayo iyo iska dhaaf, taasi annagayna khusaysaaye. Adiga lacag ma kaa tahay? Waa maya, soo maaha? Maxaa kaa galay marka annaga iyo qooqaaga waxaanu isku hayno iyo waxaanu kala dhacnay annagayna khusaysaaye?
Ha xanaaqin, iidkaa ku gaadhaya. Ha xanaaqin, ha caytamin, ha caytamin, ha caytamin, cayda jooji, iidkiisa ku gaadhin.
War kuma caayina dhegay, kuma caayina, dhegayso.
Dhegayso, anigu kiis baan kugu haystaa, kiis baan kugu hayaa.
Ilaa hadda qooqaagaad iga dhex aragtaa.
Ha
Markaan ku weydiiye ma waxbaa kaa maqan, mayaad igu tiri. Qooqaaga waxaanu kala dhacayno iyo waxaanu isku hayno iyo waxaanu wada hadlayno waxba kaama geline.
dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Waxa adiga kaa maqan ma ii sheegi kartaa?
Waaya, anigu baadhitaan baan muddo badan kugu waday.
Haye.
Anigu waxaan hayaa gabdhihii yaraaye Garowe joogay ee Puntland ee aad suurad xumaynaysay, aad lahayd intaad lacagaha soo siisay, aad lahayd waxaad tirahdaan waan iswas.
Waar Garowa, waar Garowa anaa u dhashay adeer, dhegayso. Puntland anaa u dhashay adeer. Saa rabaan ka yeelaya intaan dul tago Puntland, intaan dul tagaan ku korkaashayaa adeer.
Maxaad u suurad xumaynaysa marka? Maxaad u suurad xumaynaysa?
Inta dhegayso, Puntlandtaa sheegaysid iyo meel walbaa sheegaysid waa ku korkaashaya.
Ma hadday Puntland kula noqotay, maxaad u keeni weyday kuwa Hargeysa jooga iyo Burco?
Maxaa ka bedelaysaa?
Maxaad u keeni weyday?
Waar Burco iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo Muqdisho iyo Gaalkacyo kulligoodba intaan kur taga ku korkaashaya.
Maxaad Puntland, yani Puntland
Ma wax kalaa ii haysa adeer?
ma haddaad isdhaqaysaa?
Wixii social media yimaada waa ka hadlaya.
Haddaad isdhaqaysaa miya? Lagaa yeeli maayo.
Adigu taada igala hadal, aniga sidii naagtii ha ila hadlin, nin baan la hadlayaa.
Maya, isma dhiqi kartid, isma dhiqi kartid. Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Aniga maxaa sidii dumarkii igula sheekaysanay?
Anigu runtan kuu sheegaya. Anigu nin iyo naag buu runtaa u sheegaa, runtan kuu sheegaya.
Waar maxaa run ii sheegtaa dee?
Firi, afkaagaad ka caddaysata inaad
Walaahi caawa waxaa ii caddaysay inaan labalabuuf la sheekaysanay. Abo macaanka,
dhegayso, ha
abo macaanka hee.
waa ku caayi karaa, waa ku aflagaadayn karaa, laakiin waayo waxaan diid.
War heedh, aniga waxaan haygu qooqaaga ha iga dhex arkine. Waxa i weydiisaa waxa aniga aad igu haysatid. Ma qooqaaga aad igu haysataa? Hadduu qooqaagu lacag kaa soo dhacayna anaa kaa siinaya baan ku idhi. Haddii wax kale ay jiraan ii sheeg. Qooqaaga waxdu hay lacag baad ka dhacday, taasi annagayna khusaysaa. Intaanu kala dhacno weliba akoonkiisoo dhan baan qaadanayaaba haddaan rabaan iska haysanaya. Is adiga shaqadaada maaha, it's not your business. Taada igala hadal. Maxaa jira? Maxay soo galay? Waxaasaa ku soo galay dheh. Aboo macaanka, waa ku sidee?
Okay, dhegayso marka midaan kuu sheegaya.
Ah.
Horta naag weyn oo 40 sano jirtaa taha.
Ororayga orayga orayga meeshaa kaaga soo hadlaya, meeshaa kaaga soo hadlaya anaa oge. Iska hawshaada iska wada miyaa tahay wareeri.
Dhegayso, dhegayso, waxaad soo hadashid ba waxaad soo
Hay, waa GB, waa GB gii soo saaro. Annaga ma orod qof maanta dhan meelaha waraa dhegayso, dhegayso.
waxaad soo ha cararin, ha cararin, ha cararin.
Maya, ma cararayo, dhegayso.
Runta laguu sheegaya, ha cararin.
Anigu qol baan leeyahay, qaabkaa isaga kaa celin lahaa waan aqaanaa, ma garan ma ihi ciyaalka yaryar aad meelaha ku baxsato iyo dadkan afgarooca meelaha la wareegtay baraada.
Waad cararaysaa, waa isbaabiinaysaa. Dhegayso, dhegayso. Aniga qof idhegayso, idhegayso, Saynab Tuugoy, idhegayso walaalle, waa lagu hayaa.
Hee khaniiso, fiiri khaniiso, dhegayso khaniiso, dhegayso.
Idhegayso. Xuseen Jaamac, Xuseen Jaamac codkiisii baan hadda shidayaa oo kaaga hadlayo arrintaada inaad Telegramka aad xumaan ku faafisid.
Yaa iska xadgudub. Xuseen Jaamac muxuu ahaa? Xuseen Jaamac ma naagtaadii baa dee? Miyaa isqabtaan Xuseen Jaamacan? Aniga ilo isgalaysid waxay ma miyaa isqabtaan? Xuseen Jaamac aad igala sheekaysanaysid maba aqaan, inaan aqaanaa ka horeysaa.
Wariya ilaahay,
Waa ku sidee? Anigu maalin walba dad baan ka hadlaa.
cayda jooji, iidkiisa ku gaadhin.
Dhegayso mii Cabdi, dhegayso. Maalin walba dad baan reaction ka bixiyaa, dad baan ka hadlaa. Waxaan waa hadalkayga in aniga layga hadlo, fiiri, in aniga layga hadlo ma diidaye.
Maxaad uga hadashaa? Maad camal yeelatid walaalle? Maad camal yeelatid?
Qof walba iga hadli kara sidaan anigu dadka uga hadlee.
Dhegayso. I dhegayso.
Adiga Xuseen Jaamacan ma naagtaadii baa sheekada ii
Ilmahaaga gurigaaga maad dhaqatid oo hooyaa tahay, naag weynoo naasalaa tahay, maad gurigaaga dhaqatid oo carruurtaada korsatid oo hooyadaa la joogto intaad carruur dhex moodaysa.
TikTokto naagahana la walaaqanaysa iska daysid oo dhaqaaqdid. Maxaa adiga meelaha ku warwareejinaya markaad ka baxdaan ka
No, wallahi, wallahi may sidan doqon baad ku noqonaysaa. Wallahi may doqon baad tahay. Wallahi been kuu sheegi maayo.
War heedha doqonta.
Wiil ilmo yar baad haysataa, ilmahaaga halkaad korsan lahayd oo aad
Ilmuhu ma inuu kuliqaa rabtaa dee walaal? Kaamirada ma kuu furaa, ma kuu soo saaraa bahal
Oo rigdhe oo dhugdheedaasaad ku haysaa, naag weyn oo dhugdheeda oo dhugdheedaasaad ku haysaa.
Inaa iminka wiilkayga buuridiisa aragtaa rabtaa.
Firi. Maya, carruur yarar baad ku dhex jirtaa. Fiiri, carruur yarar baad ku dhex jirtaa oo kaa yar yar. Naag weyn oo 40 jira oo carruur yarar dhex moodaysa.
Caruurta maxaa kaa galay adiga? Caruurta naasaan yeelaya haddaan rabo. Caruurtaasi waa rag eh, caruurtaasi waa rag eh. Haddaad u baahan tahay to weji to weji u abaar, aniga ha igu soo daba gaban. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa- aniga waxaan kuu sheegayaa- waa dhagayso, aniga waxaan kuu sheegayaa caruurtaas aan hooyada u ahay, habaryarta u ahay, marna awoowaha iyo waalidkay ah, kama kaftamayaan ku dhahay, cidna ma dhaafsane, derbi baan u ahay ilaa aniga madaxa layga jaro mooyaane.
Hayo, oo dhigdhe maxaad ka wadaa? Yacni carruurta-
Nafa efa inay ciyaalkaasi ay hawada ka baxaan baraada.
Waayahay, hadda ka hor kiiskii dib baynu ugu laabanaynaa. Carruurtii aad hadda ka hor ee aad dadka maafiyada u dirtay ee aad madaxa kaga istaagtay, kaasaa lagugu
Hooyadaa baan u dirayaa. Hooyadaa iska daa dadka, hooyadaa baan u dirayaa.
Hooyaday ha caayisan, anuu hooyadaa ma caayin, anuu hooyadaa waan caayi karaa, hooyadaa waan caayi karaa.
Hooy gurigiinaan u dirayaa.
Doqon yahay.
Gurigiina. Wax
Anuu hooyadaa waan caayi karaa, laakiin eedaday ma caayayo. Dhaqan xumadaadii waxay hadda samaysay inaad aniga hooyaday caaydo. Hooyada dhegayso, aniga hooyaday ma caayi kartid, weji ma lihi.
Anigu hooyadaa miyaan caayay? War horta cayda maxaa u taqaanaa? Laangaab iyo laangaab ku dhala.
Hooyaday baad hadda caayaysa, anugu ma hooyadaa baa caayay? Maxaa caayda keenay iyo kuleylka iidka?
War hooyo cayda maxaa u taqaanaa?
Iidka maxaa keenay, walaal? Xanaaqa maxaa keenay?
Hooyo cayda maxaa u taqaanaa, miya Cabdow? Hooyo cayga maxaad u taqaanaa?
Dee maya, hooyaday wayba dhimatay, hooyaday ha soo hadal qaadeen, hooyaday faraha ka qaad.
Allah yarxama.
Anigu hooyo ma caayin.
Raalli dee waayahay, orada naga tag.
Anigu adaan ku haystaa.
Walaalaha yaanan ka dhex qaraaban, yaanan gurigiina ka dhex qaraaban, orada naga tag.
Maye. Fiiri horta Zaynab, dhegayso, Ilaahay ka cabso. Ma tukataa horta?
Allah, maxaan uga cabsan waay? Maxaan u tukan waay? Ma gaal baa ii malaysa?
Horta ma tukataa?
Sidaada gaal baa ii malaysa, maalin walba gabadh yar ka laalaaday iyo naftiisa ka sheekeeya.
Okay. Okay, naag weyn baa tahay oo 40 iyo dhowr jir baa tahay maanta.
War kontonkii baa sii gelaya.
Adoo ilmahaagu muxuu fiiri, ilmahaagu markuu berri koro, ilmahaagu markuu berri weynaado, adoo niman qaaqaawan backgroundka soo saaranaya, markuu ay arkaan maxay samaynayaan?
Cimriga ii kordhin Berri ilmahaagu waa ninkii ku lahaa weeye, waa ninkii gabadhaada ka garaaci lahaa. Wiilkaygu markuu berito karo waa kii gabadhaada ka garaaci lahaa baraadara. Sodoh sodoh waa idhahaysaa, sodoh sodoh buu idhahaysaa, gabadhaa dhashaa sodoh aniga idhahaysa baraada. Maxay tahay wiilku soo nin maaha dee? Maxaa jira? Anaa hadda kule berri hadduu wiilkayga waynaado, codkayga maqlo, Mii Cabdi gabadhiisa adoo ka garaacayo hooyo iisoo dir, reaction baa ka bixinaya. Wax kale may haysaa Mii Cabdi? Waa kala xishoona baraada, dhooqaysi waa aqaanaa, no face waa aqaanaa mararka qaarkood.
Maya, lama kala xishoonayo diinta islaamka laguma kala xishoonayo. Anugu xaqaan ku adimaya, aniga waxay suba salaaxin iga xishood iyo iga dhac, waxaasi aniga ma maraan.
Mii Cabdi orada
Dhaqan xumada aad wadid iyo caruuraha yaryare iyo nimankan qaaqaawan, adoo fiiri, adoo hooyaa inaad nin qaawan sawirkii soo qaadato, backgroundka soo saaratid.
Ninka qaawan ma annagaa keenay mise isagaa keenay mise naagtu iyagaa soo xarakooday?
Yani
Ma walaashaabay ahayd? War ninku jaajarka ku xidhxidhay
Walaashay ha caayin, walaashay ha caayin. Fiiri, anigu walaashaa ma caayin, walaalkaana ma caayin, maxaa caayida keenay?
Waaya Walaale, war haddaa fahmay, godob baa igu maqane. Ninku matuu xadhiga ku xidhay ma tiiniba ma taadiyo ah?
Fiiri Seynabey, cayda jooji.
War yaa waxaa leeyahay ninku muxuu kugu dhegaya?
Ha xanaaqin.
War taasiyadaa ida daray, taasiyadaa ida daray. Mii Cabdo, waryaaha, godob baa igu maqan. War hadday saa tahay waa iska tegaya, waa iska tegaya. War ninkan ila gabadha jaajarka lagu xidhay waa xaggiisa, waa dhankiisa. Waa raalli ahaw dee, anigu ma moodayn, maad iisoo sheegto tiraado gabadhaydii weeye, waa kaa qallayn lahaa. Iimaanka Alla kaa qaaday. War waa idin salaamaya, waa iska degaya. Mii Cabdo ani waa.
Waa lagu maqlaa hadda.
Waaye, ii kaadiya horta ilma adeerayaalow, codkan Xuseen Jaamac waad dhegaysateen baan u malaynayaa. Horta gabadhan anugu waxaan ku haystaa, gabadhan hadda ka hor magaalada Boosaaso, yani kiiskawaal bay wadaa magaalada Boosaaso, caruur bay waxay u dalbatay inay dad gaangiisa intay u dalabto habeen madow madaxa lagaga istaago. Ilmo yar waad aragteen cagta madax laga saarayo, waad aragteen. Waxa iyadaa ka dambaysay, waxay ka dambaysay arrintii qadanqaran in lagu shaambadeeyo hooyo sharaf leh oo gurigeedii joogta iyo wiilkeeda in laysku diro. Saynab baa ka dambaysay.
Tan ka gilgilinaysa, caytamaysa, mar hooyaday caayaysa, mar walaashay caayaysa, marba meel caayaysa, mar aniga Ilaahay mi Cabdi ow iga dhac, adeer iga dhac. Waxaas ma anugu ma qoro, anugu iga dhacay. Wixii dembi aan kugu haysto waan kugu haystaa. Hadda Puntland bay waxay ka raadinaysaa Suubaa Salaax, Suubaa Salaax bay Puntland ka raadinaysaa. Waxay.